Sheekh, dhulka bannaan ee ku yaalla miyiga iyo magaalada maxaa lagu mulkin karaa? Dhulkaase yaa mas-uulka ah?
Nabi suu haddaba sheekhu akhriyey, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa ximaa ila lilaahi wa rasuulihi, faxamaa annaqiica wa xamaa Cumaru asarafa warabada. Yani nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xeshiimo waxa lay Soomaalidu tidhaahdo oo nin aagun iska soo xidha ma jirto, waxaa xidhi kara Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam iyo dadka matalaya oo madaxda ah oo dadka muslimiinta madaxda u ah, iyaguna waa samayn karaan. Ma isaga naftiisa inuu xidho lama ogolo, waa inuu u xidhaa maslaxada caamka ah iyo sadaqaadka xoolaha sakawaadka la keenayo. Waxaan hadda maanta socdo oo Soomaaliya eberka iskaga dhigtay, qolaa imanaysa oo meel bay ceel ka qodi, qolaa odhanaysa way ku mulkinayaan, waa u diidi, dagaal baaba bilaabmi. Qolo kalaa imanayso ood bay meel ku xidhi bannaan cidla ah. Waxyaalaha haddaan la yaabnay dowladdii ila dee annagu markii maanaan garanaynoo markaan meelaha un maqallo caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, waaba ka xanaaqi jirnay. Wixii madaxweynaha lagu ammaani jiray bay ka mid ahayd, waxay ahayd hoballadaa odhan jiray, waa ka xanaaqi jirnay baashaas, maanaan fahansanayn. Ila dowladdan alla aan xamanayno oo cayda hoosta ku wadno, meelaha ka soo baxno, ashaaha ku cabno, ila dowladdani waa nicma min anicam, war kama hayno. Markay burburtay oo dadkii ay noqdeen fuqara oo dadkii noqdeen agoon oo dadkii waxalla waxay cunaan waayeen oon u soo noqonnay xoolaheennii, xoolaheennii baa Ilaahay nagu fakiyey baan dowladda horta ogaanay. Soo ma arkaysa? Dadkii waxay ku daateen marka oo lacag moodeen dhulka. Oo hadda magaalada Burtinle saaka waxoogaa ku lugeeyey, dhagaxii oo sidii u socda baa ka soo noqonnay. Yani waa boosas, waa boosas, waa boosas, ma go'ayo halkan ilaa Gaalkacyo waxaa suurad inuu socdo ilaa iyo meesha la yidhaha Boosaasa. Qolo kasta waa sidaas, meel kasta waa sidaas. Dadkii marka lacag bay moodeen, meel kasta xidhanayaan. Waxaa lagu mulkin karaa dhulka siduu nebigu yidhi sala Allah alay slam: man axyaa ardan mayita, dhul dhintay waa dhulkan cidina lahayn, qofka nooleeya, fa hiya lahu, isaga u sugantay. Maxaa lagu nooleyn karaa? Ceel inuu ka qodo, beer inuu ka sameeyo, jidaar inuu ku soo meero, oo jidaarka markuu ku soo meerayana waa xadaysan tahay. Ma aha waddan Ilaahay inuu iska xidho Burtinle in la eg intuu iska xidho inuu yaryaraysto, masruufto, kolba in yar dadka ka gado, kolba in yar, waxaasi ma bannaana, laguma xajin karo, carruurta ha siinin. Waxaad cunaysaa bulshada wax ka dhexeeyey. Waxaa lagu ogoliyey guryo waxaad dhisata weyn, nin baa iska xidhisanaya dhul Ilaahay, waxaa xaajigaasaa waddankaa leh, isagaa marka laga gadayaa, isagaa la waxaynayaa. Waxaa kaloo lagu mulkiyaa waxalla wixii curfi ah oo laisla ogyahay. Ma aqaana hadda idinku halkan wixii curfi gaar ah, ma ilaha baalka yidhaahdeen calaamada miyaa curfi ah oo caadada ah, ma dhagax lagu oo la dhigaba ah lagu heshiisan yahay? Waa kaas minishiibiyada dowladda hoose wixii ay siisa dadka oo macquul ah, oo guri la dhisanayo iyo madrasad meel laga dhisayo caama iyo meel masjid laga dhisayo iyo waa kaas oo dee la siiyo xariim wax la yidhahyo oo in yaroo lagu ilaaliyo oo loogu soo dhowaan la siiyo oo aan badnayn, waxyaalahaasaa lagu mulkinayaa. Jidaarkana ilaa mitir bay culummadu yidhahdeen, waa curfi. Adig wixii dadweynuhu isla yaqaanaan dhulka in lagu mulkiyo waa lagu mulkinayaa, noocu dooni ha ahaado, hadday oo tahay, hadday dhagax dhiga tahay, hadday ilo tahay, haddii maxaan kuli jidaar lagu soo wareejiye tahay, hadday dowladdu siinayso, yaa lagu mulkinaya. Laakiin cishimooyinka hadda maanta jira ee seeraha ah waxa uu samayn kara dowladda islaamka, madaxweynaha, dadka naa'ibka ka ah oo isagu hoos joogabaa samayn kara. Iyaguna waxay u samaynayaan limaslaxati almuslimiin. Dhulka in la xidho, in qola sheegato, in qolooyinka kale loo diido, midna toona ma aha. Laakiin dhulka mandiqadan hadda aan joogno Burtinle dad baa u badan, qabaa'isha degan baa u badan. Qabaa'il kale hadday ku soo guuraan ay ku qabsadaan waa ka qabanaynaa oo soo deliishan mayno, odhan mayno ina alarda lillahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi, sababto waa la isku geeyey. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi ardu Thaqiif baa la yidhaahdaa meeshan hadda Daa'if. Waxaa la odhan jiray laba buurood oo quro reer Daya ay leeyihiin, Jabalaa Tayi baa la odhanayay. Waxaa kaloo la yidhaha ardu Mahara, waa la isla wada yaqaanaa.
Dhulka isagoo Ilaahay leeyahay, haddana degaanaa la kala yahay si aan dadka u kala celinno. Isku sii dayn mayno, odhan mayno ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaa min cibaadihi, oo ku soo aroortay dadka gaalada iyo muslimiinta korkii la fiirinayay munaasaba ahaan ugu timid. Soo ma arkaysid oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Qur-aanka ku soo aroortay? Odhan mayna taase. Dadka muslimiinta degaanay kala leeyihiin, degaanadaana in loo kala ilaaliyo weeye. Qolada marka tidhaa hadda waxaan soo degaynaa Burtinle, reer Burtinle inay diidaan waa mamnuuc. Laakiin hadday bannaanka magaaladan degaynaa oo magaalo kaleaan samaynaynaa yidhaahdaan, waa suuroobi kartaa inaan idhaahna ha degina. Sababta waxaan ka ilaalinaynaa reeraha halkan degan inay yidhaahdaan waddankii baa lanaga qaadanayaa. Sidaa darteed dhul cishiime in la sameeyo, seere in la sameeyo, waddanka in la xidho, in lagu badiyo degaanada oo la burburiyo, madna toona ma bannaana sharciyan. Sala allahu calaa Muxammadin waala alihi wasaxbihi wasalam.